Gobolka Hiiraan mar walba waxaa la sheegaa in tabasho ay ka qabaan maamulka Hirshabelle. Waxbarashada saameyn intee la eg ayay khilaafaadkaas ku yeeshaan?
Horto su'aal aan rabay inaan ka jawaaba ay weydiisay, aadaan ugu mahadsan tahay. Waxbarashada wax saameyna kuma laha tabashooyinka ee gobol qabi karo, ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan. Waxbarashada wax neutral ah. Beledweynena waa magaalada halbowlaha oo ah wasaaradda waxbarashada.
Qofkii waxbarasho aad u bilowdeen ee manhajkii inta loo bilaabo haddana maamulka Al-Shabaab dib ugu soo laabtay, qaarkood soo caqabad amni kuma noqonayso?
Ardadii Maxaas iyo Moqokori markay ka qaxeen waxay tageen magaalada Beledweyne. Wasaaraddu waxay u sameysay wax la yidhaha dib u dejin. Waxaan sameynay iskuulaadka ku yaalla magaalada Beledweyne ayaan fasallo uga qaadnay.
Marka ardayga inuu 12 sano dugsi sare fadhiyo, maxaa xirfado ah oo ugu jiro aad kusoo daraysaan manaahijtan iyo wixii suuragala?
Waxaa jira hay'ado kale oo shaqo ku leh inay shaqooyin keenaan, laakiin annaga waxaan u xil saarannahay waxa waaye arday eeda badan, tayo leh, aqoon leh inaan annaga halkaas soo dhigno.
Ka hor inta aydan wasaaradda yeelan, see noogu soo wari kartaa xaaladda wasaaradda sida ahayd?
Dreamkeenna waxa waaye sanadkan gudihiisa, hadduu Ilaah yidhaahdo, Jaamacadda Ummadda faraceeda inaan geyno Hirshabelle, magaalada Beledweynena geyno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kulan wacan daawadayaal, waxa aad ku soo dhowaataan Wakiil Bulsho Podcast oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle. Toddobaadkan waxaa Wakiil Bulsho xalqadiisa marti noogu ah wasiirka waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Siciid Xagar Camalow, annaga oo ka wareysan doona arrimaha waxbarashada ee Hirshabelle iyo sidoo kale go'aamada ay waxbarashada ka gaareen maamulka Hirshabelle. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Dawan iyo sidoo kale podcastiga Wakiil Bulsho. Hirshabelle waxaa maanta laga galay imtixaanka dugsiga dhexe ee fasalka sideedaad. Imtixaankaas iyo xogaha ku geedaama maxaad inooga sheegi karta?
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Zakariya, aada u mahadsan tahay. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa TV-ga Dawan broadcasting, Wakiil Bulsho. Marka xiga, bishii Juun sanad walba dhammaan geyiga Soomaaliyeed waxaa ka bilowday imtixaanada shahaadiga. Hirshabeellena waxay ka mid tahay meelaha ay imtixaanka shahaadiga ka bilowdeen. Dugsiga dhexe iyo dugsiga sare labadaba bishii Juun ay dhacaan. Maanta oo 15 ah waxaan daah furnay imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Degmada Jowhar aan ka daah furnay, laakiin wuxuu imtixaanka ka bilowday dhammaan deegaanada Hirshabelle.
Waa tahay, arday intee la eg ayaa u fariisatay imtixaanka dugsiga dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle?
Sanadkan, sanad walba waxaa ardadeenna waxaa ku dhaco koror, koray aadaan. 8219 arday ayaa imtixaanka maanta u fariisatay dhammaan deegaanada Hirshabelle. 3551 waxay ahaayeen gabdho, 4668na waxay ahaayeen wiilal. Goobaha imtixaanka uu ka dhacay dhammaan geriga Hirshabeellena waxay ahayd 34 goobood. Nabadgelyo ku bilowday, nabadgelyo ku dhammaaday. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta imtixaanka uu booqasho ku tegay madaxweynaha dowladda Hirshabelle, His Excellency Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, degmada Jowhar, isagoo dhiirigelin u sameeyey ardada Soomaaliyeed ee maanta imtixaanka ku fariisatay, una rajeeyey inay guuleystaan.
Waa tahay, imtixaanka sanadkan marka eegtid iyo sanadihii hore, maxaa isbedela oo Hirshabelle hadda ay dareemeysaa imtixaanaadka?
Sanad walba waxaa dhaco isbedello, sida dhammaan Soomaaliya isteedyadeeda oo dhan isbedelada uga jiraan. Ardadu ardadii waa ka badan tahay, goobaha imtixaanka lagu qaado goobihii waa ka badan yihiin. Inta aan wasaaradda hadda aniga wasiirka ka ahay, saddex imtixaanaan qaadayaa. 8218, 19 arday ayaa maanta gashay. Sanadkii ka horreeyey waxay ahaayeen 7000 oo arday. Waad dareemi kartaa isbedelka iyo baaxadda mar walba marka ka dambeysa ay ku biirayaan ardada, muxuu ahay, tiradeeda ay kordhayso.
Waa tahay, imtixaanaadka waa hawl aad u adag marka la eego hirgelintooda. Caqabadaha aad wax badan ka barateen saddexdii imtixaan xaadir ku ahayd maxaa ka mid ahaa?
Horta waxa imtixaanka galaya waa arday, waa dhalinyaro, waa dad yaryar intooda badan. Marka imtixaanka shahaadiga fasalka sideedaad la yidhaahdo, Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare dowladda Hirshabelle waxay leedahay waax imtixaanaadka keliya ka shaqeyso oo la yidhaahdo waaxda imtixaanaadka iyo shahaadooyinka. Waxay qabtaan, ay diyaariyaan imtixaanaadka, waxay qabtaan muxuu ahaa shahaadooyinka ardada si ay u helaan adeeg wasaaradda waxbarashada bixiso. Waaxdaas ayaa mar walba waxay qaadataa mas'uuliyadda imtixaanka. Imtixaanada bacdamaa ay carruur yihiin, waxaa joogan ay boliis yihiin, la raba in la baaro. Mararka qaarkood way dhacdaa arday ardadaas ka mid ah inay lagala kulmo waxyaaba aanan anshax waxbarashada ku fiicnayn. Haddana waa xalinaa. Waxaan mar walba u mahad celiyaa waalidiinta ardadaas iskoolaadka dhiganaysa dhalay, ee ku soo tacbay, ee soo gaarsiiyey inay gaaraan heerka waxbarasho ee imtixaanka shahaadiga, oo mar walba nala garab taagan waalidkaas inay caruurtooda anshaxa iyo adaabta iyo muxuu ahay halbeegyada aan u sameyno imtixaanaadka inay ilaaliyaan.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in waax ay jirto oo shahaadooyinka iyo imtixaanaadka, waaxdaas iyo sida u shaqeyso shahaadooyinka, see ayaga process noocee loo maraa?
Labadii sano u dambeyso imtixaanka aan qaadnay, shahaadada waxaa bixiyey stateka Hirshabelle. Sideedaba dugsiga dhexe waxaa iskale waa heer state. Stateyada imtixaanka diyaariyo, iyagaa imtixaanka saxo, shahaadadana ayagaa bixiyo. Xafiiska shahaadooyinka ee stateka Hirshabelle shahaadada kasoo baxdaa. Muxuu ahaa labadii sano u dambeysay waa bixinay shahaadooyinkaas si habsami leh oo wanaagsan. Weliba arday walba waxaa loogu geeyey goobtiisa, magaalada Beledweyne, magaalada Matabaan, magaalada Bulobarde, Jalalaqsi, Jowhar, Balcad, Cadale, meel walba oo arday Soomaaliyeed imtixaan ku galay shahaadada waxaa looga diyaariyaa magaalada Jowhar. Waa loo post gareeyaa, waa la qaadaa, waxaa loogu geeyaa iskuulkiisa. Adeegaasna waa adeeg bilowday labadii sano ugu dambeysay. Waxaana jecelahay inuu noqdo sunna socoto si aan ardada loogu dhibin inay yimaadaan magaalada Jowhar.
Marka hore waxay imaan jireen Jowhar.
Marka hore way soo dalba jireen hal hal. Hadda waxaan sameynaa package ayadoo ah inta arday oo barmoostay shahaadadan u diyaarinaa, kadibna waa loo deliver gareeyaa, waxaana loogu geeyaa fadhigooda. Ayagana arrintaas way ka mahad celiyaan runtii.
Waa tahay. Imtixaanka goobaha laga galay gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah. Gobolka Hiiraan mar walba waxaa la sheegaa in tabasho ay ka qabaan maamulka Hirshabelle. Waxbarashada saameyn intee la eg ayay khilaafaadkaas ku yeeshaan?
Waa mahadsan tahay, waa arrin muhiima waaye. Gobolka Hiiraan horta wuxuu ka mid yahay gobolada Soomaaliyeed, sideedii gobol ee Soomaaliya waagii xornimada aan qaadanay. Waa gobol weyn oo taariikh ah, taariikh leh, halyeeye badan oo Soomaaliya hogaamiye ka yimaadeen. Waa gobol dadka degan ay yihiin dad sidoodaba dowlad ku noola, ilbax ah, aqoontoodu dhisan tahay. Magaalada Beledweyne keliya ayaa waxay ka arday badan tahay inta badan Hirshabelle. Magaalo ku ardaya ma jirto. Markaan hadda ku dhahay 34 gooboodaan ku galnay saaka imtixaanka lagu galay, 15 gooboodoo ka mid ah waa magaalada Beledweyne. Waxbarashadu sideedaba maaha, waa adeeg bulsho oo bulshada loo geynayo, loo deliver garaynayo. Jaamacadaha ku yaallo, iskoolada ku yaallo, iskoolada ugu badan ayaa Beledweyne magaalada la yiraahdo ku taalo. Annagana markaan helno inaan iskoolo dhisno, magaalada ugu badan oo iskoolaadka ka dhisno waa Beledweyne. Waxbarashada wax saameyna kuma laha tabashooyinka ee gobol qabi karo, ama Shabeellada Dhexe ama Hiiraan. Waxbarashadu waa wax neutral ah, dadka ka dhexayso. Muxuu ahay, Beledweynena waa magaalada halbowlaha oo ah wasaaradda waxbarashada.
Waa tahay. Waxaa sheegtay in xarumaha ugu badan ee imtixaanka laga galay ay Beledweyn tahay. Taas ma sanadka ugu horreyso sidaan ay dhacaysaa mise sanad walba ayadaa hormuud ah?
Sanad walba oo yacni nidaamka lagu muxuu ahay diiwaangeliye ardada Soomaaliyeed ee stateka Hirshabelle wax ka dhigata, marka average ahaan loo qiyaaso, 40% ka badan ayaa magaalada Beledweyne iskuul ka dhigato. Waana arrin aan mar walba kuna faraxsannahay kuna dhiirigelinno. Beledweyne waa magaalada ugu jaamacadaha badan stateka Hirshabelle. Waxaa ku taalo dhowr iyo 12 jaamacadood. Lix ilaa toddoba ka mida waxay ku yaalaan magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxaa ku yaallo macadka tababarka macalimiinta Oo macalimiinta ay wasaaradda waxbarashada qaadato waxaa la geeyaa dhammaan Hirshabeelle. Tababarkooda waxaa lagu bixiyaa magaalada Beledweyne. Macadkaas oo ah macad si muxuu ahay standard u dhisan, ma joogaan tababarayaal macalimiinta noo tababara. Magaalada Beledweyne haddaan kuu soo koobo waa halbowlaha wasaaradda waxbarashada, maxaa yeelay waa magaalada ugu arday badan. Aanan muxuu ahay adeegyada bulshada, adeega waxbarashada ee bulshadaas Beledweynena annagana aan diyaar u nahay inaan markasta bixino.
Wata maxaa qorshayaal ah oo hadda gobolka Hiiraan dhanka waxbarashada aad u qorsheynaysaa?
Horto su-aal aan rabay inaan ka jawaaba ay weydiisay, aadaan ugu mahadsan tahay. Magaalada Beledweyne sanadkan waxaan ka hirgelinay ilaa lix iskuul oo midu yahay iskuul gabdho u gaara, shan iskuul ay yihiin Beledweyne iyo agagaarkeeda, shan iskuul ay yihiin iskoolada caadiga loo dhigto, hal iskuul uu yahay iskoolada kindergartenka oo ardada aanan soo gaarin waxbarashada la geeyo laguna xanaaneeyo si ay ula qabsadaan adeeg waxbarasho. Insha Allahu tacaala dreamkeenna waxa waaye sanadkan gudihiisa, hadduu Ilaah yiraahdo, magaalada Beledweyne inaan taladeedana ku jirnaa, processkeedana meel fiican noo maraya, hadduu Ilaah yiraahdo, Jaamacadda Ummadda faraceeda inaan geyno Hirshabelle, magaalada Beledweynena geyno hadduu Ilaah yiraahdo. Waana waxa aan aad uga shaqeyno. Magaalada Jowharna inaan keenno, magaalada Beledweynena geyno, laakiin main point waxaa noo ah magaalada Beledweyne. Dadka Beledweyne ku nool, ardada, waalidiinta, macalimiinta intoodana waa ogyihiin wasaaradda waxbarashada inay tahay adeeg bulsho, magaalada Beledweynena ay tahay magaalada noogu muhiimsan.
Waa tahay, Jaamacadda Ummadda muhiimadda intee le'eg oo leedahay haddii xagga xarunteeda laga furo Beledweyne?
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa jaamacadda ugu weyn, waa jaamacadda madaxweynaheedu uu yahay madaxweynaha jamhuuriyadda. Waa jaamacad dowladda Soomaaliyeed markii la fiiriyo jaamacadda koowaad waay. Sharaf iyo karaamay noo tahay inaan isteedyadeenna jaamacadahaas inta keenno ee ka shaqeeyaan. Magaalada Beledweyne ardada ka soo baxdo dugsiyada sare ee jaamacadaha aado, mar aan u tegey deanka Jaamacadda Ummadda oona arrintaa ka wada hadalnay, waxaa lagu qiyaasaa averageka 15% ilaa 20% ardada Jaamacadda Ummadda dhigato inay yihiin ardadii ka timid iskuulaadka magaalada Beledweyne oo xagga ka yimid. Marka bacdamaa ay intay Beledweyne ka yimaadaan ee Xamar jaamacad u dhigtaan, waxaa nooga sahlanaatay inaan adeega u dhoweyno. Insha Allahu tacaala waa waxa dreamkeenu yahay, mar walbana aan ka shaqeyno magaalada Beledweyne inay hesho farac ka mid ah Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, waxaa sheegtay in aad furaysaan iskuul ardayda ka hor intaysan waxbarashada gaarin lagu sii diyaarinayo. Waa arrin dad badan ay xiiseynayaan. Ka waran arrinkaas iyo siduu ku yimid?
Iskuulaad horto sideedaba wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka iyo wasaaradaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee waxbarashada waxaan leenahay hal qorshe, waxaanan ka wada shaqeynaa waxyaabaha kor u qaadayo, badinayo, tayeynayo waxbarashada Soomaaliyeed. Waxaan nahay joint, waa wada shaqeynaa, talaan ka yeelanaa, shirar steering committee aan galnaa, marba magaalada lagu qabtaa. Intergovernmentalkii ugu dambeeyey magaalada Jowhar lagu qabtay. Stateyada dhan waa isaga yimaadaa. Waxaan nahay wasaarad aad u wada socoto. Planka wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah ardayga sidee loo tayeeyaa, sideena waxbarashadiisa ay u noqotaa waxbarasho tayo leh, ee tirana yeelataa, dadkana loo badiyaa ayagoo tayeysan. Markii la fiiriyey waxaa la arkay yaraanta canuga markuu kusoo koro buug iyo laabis, ama uu yaqaano nidaamkii iskoolka loo tagay, ama uu arko arday Soomaaliyeed oo dhar wato oo aan aabbe iyo hooyo u dhalin. Waxaa laga yaabaa gurigiisa inay laba canug ka soo baxdo. Laakiin markii kindergartenka la geeyo, kindergartenka waxaa laga dhex dhisaa iskuul, meel gaara laguma dhiso. Iskuulkaas wuxuu ku dhex dhisan yahay, ardayga wuxuu ku kobcayaa maskixiyan inuu arko inuu jirto in iskool la tago. Taasu waxay qayb ka noqonaysaa ama ay sare u qaadaysaa, waxay sare u qaadaysaa maskaxda Iyo muxuu ahay waxbarashada canugaas yar uu ku barbaarayo. Iskoolaadkaas Hirshabelle waxay qabtaa dhowr iyo toban iskuul. Inta badan waxaan u raadinaa iskoolaad ardayda u qormo. Hadda waxaan samaynay afar iskuul oo iskuulaadka levelka fiican oo cunuga Soomaaliyeed ee la geeyo uu ka heli kara adeeg walba. Labana Shabeellada Dhexe ku taallaa, labana Hiiraanay ku taallaa. Mid wuxuu ku yaalaa magaalada Beledweyne, mid wuxuu ku yaalaa magaalada Jalalaqsi. Labo waxay ku taallaa Shabeellada Dhexe, mid wuxuu ku yaalaa Balcad, midna wuxuu ku yaalaa Raagaceelle. Insha Allahu tacaala waana soo kordhinaynaa. Tijaabadii koowaadaan ku jirnaa hadda. Haddii iskoolaadkaas ay success noqdaan oo muxuu ahaay dadka ardadaas ka soo baxday ay gaaraan xilliga waxbarashada oo aan aragno resultiga ka soo baxo, insha Allahu tacaala waddanka dhan inay ku baahdaan jecelnahay.
Deegaano badan oo waxaa jira, wasiir, laga xoreeyey Al-Shabaab. Deegaanadaas waxaa ku nool ubad badan oo Soomaaliyeed. Waxaa ka hirgeliseen dugsiyo. Arrinkaas iyo sida uu u shaqeeyey bal ka war.
Aad iyo aad su-aal aad u muhiima waaye oo la rabo in dadku ay aad u fahmaan. Deegaano badan oo cadowga jooga muddo 16 sano ka badan ayaa dib loo xoreeyey, inkastoo hadda aan ka xumahay inay qaarkood dib loo xoreyn doono, laakiin hadda ayna gacanta dowladda ku jirin. Waxaa loo tegey 16 sano meel ay adeeg waxbarasho ka jirin, waa garan kartaa. Wasaaraddu qorshay ka yeelatay, waa ka fariisanay. Waxaan go'aaminay wax la yidhaahdo ABE, waxbarashada dadka waaweyn, si qofka looga daba keeno. 16 jir ayaa laga yaabaa inuu soo gaaro inuu iskool dhigan. Waxaa laga yaabaa ardaygii 4 sano jir waaga aan iskool tegin inuu 20 jir gaaray. Si cunugaasi uu u noqdo nin waxbarashadiisii ay bilaabato una dhammaato, waxaan samaynay waxa la yidhahda ABE, waxbarashada dadka waaweyn. Waxaan u yeelnay macallimiin, waxaa loo sameeyey budget gaara, waxaa loo yeelay xisooyin gaara si dadka looga daba keeno. Waa ku guuleysanay. Meelaha qaarkood 20,000 ka badan arday ayaa Hirshabeelle u diiwaan gashnay oo systemka EMIS-ka dowladdu federaalka iyo stateyada ka dhexeeya noogu jiro. Alxamdulilah, welina waa socotaa.
Waata oo 20-kaas kun waa dadka waaweyn miyaa mise waa ardayda?
waaweynaa ABE-ga.
Qof 16 sano ka badan deegaano Al-Shabaab ay maamulayaan ku noolaa oo manaahijtooda iyo qaabkay u shaqeeyaan ku shaqeynayay, marka manhajka dowladda Soomaaliya loo geeyo, caqabad intee la-eg ay leedahay?
Waa garan kartaa, waa iska dhib badan tahay nin 20 sano aanan iskuul tegin ama aanan akhris qoraalka aqoonin, la joogay qolo muxuu ahay aan mabdac kala qabto oo maskaxdiisa wax badan lagu shubay. Waxay qaadanaysaa wax badan in engagement, community awareness la sameeyo oo dadka maskaxda laga bedelo oo la wacyigeliyo, kadibna ay qaataan. Waa ku guuleysanay runtii. Mana aha Hirshabeelle keliya, deegaanada dhan, stateska dhan, South West, Galmudug, meelihii cadowga qabsadoo dib looga saara mashruucaasaa ka bilowday. Haddana alxamdulilah meel fiican ay soo gaartay.
Waa tahay. Deegaano qaar waxaa jiro gacanta dowladda dib uga baxay. Qofkii waxbarasho aad u bilowdeen ee manhajkii inta loo bilaabo haddana maamulka Al-Shabaab dib ugu soo laabtay, qaarkood soo caqabad amni kuma noqonayso? Xooga maxaa haysaa?
Waa runtaa, way dhacdayba. Deegaano badan oo gacanta ku noqdaa jiro cadowga. Waxaa ka mid ah, tusaale usoo qaadanaya, magaalada degmada Moqokori iyo degmada Maxaas. Ardadii Maxaas iyo Moqokori markay ka qaxeen waxay tageen magaalada Beledweyne. Wasaaraddu waxay u sameysay waxa la yidhaha dib u dejin. Waxaan sameynay iskuulaadka ku yaala magaalada Beledweyne ayaan fasallo uga qaadnay. Iskoolka hebel la yidhaahdo waxaa wax ku dhiganayo ardadii ka timid Moqokori. Ardada waxaa la socota macallimiintoodii oo ah macallimiin qaran oo dowladda federaalka ah ee mushaarkooda bixiso, la tababaray, la imtixaamay, imtixaanka ku guuleystay, tababar aan gelinay magaalada Beledweyne, tababarkii dhammaystay, macallin qaran oo lagu aamini karo arday inuu waxbaro ah. Macallimiintii lasoo qaxay iyo ayagii dib u dejin inta u sameynay ayaa ayagoo magacii magaaladoodii wato ee maanta imtixaanka shahaadiga ay u fadhiyaan magaalada Beledweyne. Waana guul runtii, waana waxaan aad ugu faraxsanahay, maxaa yeelay ma dhumin degmadii magaceedii, ardaygii ma dhumin.
Haddana imtixaankii uu fadhiyaa maanta. Hadduu Ilaah yirahdana, waxaan jecelnahay inaan inta u dhiman u dhamaystiro.
Waa tahay. Kuwo badan waxaa jiri kara oo u haray caqabadahaas oo degmadii weli ku sugan. Ka waran, maxaa idiin qorshaysan deegaankaas dib gacanta dowladda uga baxay?
Insha Allahu tacaala, horta dowladdu nafteeda qorshay ka leedahay oo amni. Hirshabeellena waxay leedahay qorshe amni ayadana oo wasaarad amniga ka shaqeyso. Waxaan nahay, waxaa jiro mas-uuliyad wadareed, collective responsibilityga la wada leeyahay, mas-uuliyad wadareed waaye sidii dadkaas ama meeshaas looga soo saari lahaa ama dib inta loo xoreeyo adeegooda waxbarasho iyo adeegyada asaasiga loogu geyn lahaa meeshii ay deganaayeen, hadduu Ilaah yidhahda.
Waa tahay. Hadda waxaan gelaynaa dhismaha wasaaradda waxbarashada oo dhowaan la xarig jiray. Safarkan sidoo kusoo bilowday?
Marka hore intaan safarka ka sheekeynin, waxaan rabaa inaan horta mahadcelin u mahadceliyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, His Excellence Birmade Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabelle, His Excellence Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, oo maanta wasaaradda aan dhex fadhino caawa oo xafiiskeedii aan joogno inoo xarig jaray. Geediga iyo dhismaha wasaaradda wuxuu soo bilowday 2024-tii. Aniga waxaa la magacaabay bishii March 2024. Waa ku mahadsan yahay madaxweyne Cali Guudlaawe oo ii igmaday wasaaraddaas qiimaha leh oo ah wasaaraddan aad u jeclahay. 4-tii March ay ahayd, 6-dii March ayaa waxaa bilowday shirkii GPE-ga oo mashruuc weyn oo Global Partnership Education la yidhaah oo ka shaqeeya horumarinta muxuu ahaa waxbarashada. Mana aha wax Soomaaliya keliya ay qaadatee, waxaa qaato wadamo dowladahoodu dhisan yihiin, waxaana Yurubiyankana waxay ku deeqaan barnaamijkaas in lagu horumariyo waxbarashada. Shirkaasaan ka qayb galay. Shirkaas waxaa ka soo baxay in la yiraahdo horumarinta waxbarashada guud ee dalka oo wasaaradda federaalka ay u tahay hooyo, wasaaradaha xubnaha ka ah wasaaradda federaalka ee dowlad goboleedyadana ayagana ay yihiin baleysyadii wax laga fulinayay, ayagana ay yihiin nimankii ownerska ah oo rabay inay wax fuliyaan. Hirshabeelle waxay heshay markaas in loo dhiso wasaarad waxbarasho. Waxay heshay in loo sameeyo 167 fasal. Waxaan helnay shaqaalihii ka shaqayn lahaa, dadkii technicalka ahaa, injineeradii. Wasaaraddan bilowgeedii meeshiisa ka soo bilaabatay 2024. Waa taqaanaa, marka mashruuc la raba in laga shaqeeyo wuxuu u baahan yahay more assessment, wuxuu u baahan yahay more wadahadal u baahan yahay. Haddaan nahay reer Hirshabeelle, muhiimay noo ahayd inaan helno meeshii laga fulin lahaa adeegii waxbarasho. Waxaan isku daynay inaan sida ugu dhaqsiyaha badan looga shaqeyno mashruuca GPE. Anuu u mahad celinaa madaxdiisa sida saaxiibkay Saciid Guuleed iyo tiimkooda. Mashruucii waxaan noqonnay wasaaraddii ugu horreysay ee dhismaheedii la bilaabo iyo wasaaraddii ugu horreysay ee xarig jarkeedii madaxweynaha Jamhuuriyadda uu xarig jaro. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle. Dadkii iyo tiimkii soo dadaalay oo wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle iyo wasaaraddii federaalka, Ustaad Faarax Sheekh Cabdiqaadir, wasiirka wasaaradda federaalka, iyo Nuuro Mustafa Mukhtaar oo ayadan wasiir dowlaha wasaaradda ah oo gacan weyn naga siiyey, PS-ka, waxaasoo dhan isku duub waxaan qabanay howl wada jira. Howshii quruxdeediina maanta waa idinka markhaatiga ka ah.
Ka hor inta aydan wasaaradda yeelan, see noogu soo wari kartaa xaaladda wasaaradda siday ahayd?
Wallaahi horta magaalada aan degannahay horena waa looga hadlay, madaxweynaha Jamhuuriyadda xitaa uu ka hadlay. Magaalada aan degannahay ee Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle aaday u adag tahay in laga fuliyo dhismooyin. Dadka qaarkiis waxay soo weydiiyaan su'aal ah: see Jowhar gurigan quruxda badan looga dhisay? Waxaan u galnay sacrifice, waxaan u sameynay wax walba ay suurtagal ku noqon karto mishinkan oo wasaaradda in la dhiso. Wixii ka horreeyey waxaan deganayn guri aan wasaaradda ku filnayn, laakiin qurux badan oo xafiis dowle ahaa oo aan ku shaqaynay kuna soo caana maalnay, howlo badanna aan ku fulinay. Maanta waxaan haysanaa guriga quruxda badan leh oo indhahaaga ku aragtay oo waqti alla muxuu ahay shaqaaluhu ku kala nafisi karaan.
Howlo badan oo horumarin waxbarashana laga samayn karo. Ilaahan uga mahad celinaya inay maanta bilowgeediina aan bilaabay, dhammaadkeediina aan dhameeyey wasaaraddaas. Dadku waxay arkaan marka wasaaradda waxbarashada keliya.
Waata dhismayaasha Hirshabelle laga hirgelinayo caqabado badan baa laga sheegaya. Caqabada ugu weyn waa in, maxaa la yiraahdaa, ay aad u adkeyd in dhagxaan la helo. Caqabadaas see looga gudbi karaa?
Ma aha Hirshabelle oo dhan. Specific magaalada Jowhar waay. Balcad waa normal, Beledweyne waa normal, Buulobarde waa normal. Magaalada Jowhar waa magaalo carra madow ah oo beeraley ah. Dhagaxna ma yaallo, bacaadna ma yaallo, China lagama helo. Meesha ugu dhow oo laga keeno waa magaalada Xamar. Jidkii asigoona dhisnayn oo dhibaato ay ka jirta, haddana cadowgii ku jiraa. Waxaa dhicaysa mararka qaarkood baabuurada ka shaqaynayo inay dalkan wax ka qabtaan inay cadowga jidka u galaan, ay baabuurta gubaan. Saasoo tahay, marna waa la khasaaraa, marna waa la faa'iidaa. Saasoo tahay, waxaan ku adeegnay oon ku hal adeegnay in magaaladan iskuulaadna laga dhiso, wasaaraddana laga dhiso. Ilaahay waa nagu guuleeyey, maantana wasaaraddiina waa dhex joognaa, iskuulaadkiina kulli waa la dhiganayaa ayagoo weli si standard u qalabaysan.
Waata ugu dambeyn, yoloolka aad hiigsanaysaan maxay tahay?
Waxaan rabaa horta gadaal inaan kuu celiyo, markaasaa ogaanaya roolka aan hiigsanayn. Wasaaradda waxbarashada dowladda Hirshabeelle waxay ka shaqeysaa adeeg waxbarasho iyo horumarin arday Soomaaliyeed. Wasaaraddu maanta waxaa u diiwaan gashan oo systemka EMISka ugu jiro. EMIS waxaa la dhahaa systemka lagu xareeyo ardada. Waa system dowladda federaalkana ay hayso, dowladda Hirshabeelle hayso, dowlad goboleedyada dhan haystaan, oo dowlad goboleed kasta wixiisii uu ogyahay, federaalkana dowlad goboleed kasta uu ogyahay. Waa system aad u fiican oo lagu najaxay oo ardayga uusan ka boodi karin fasal. Shanaad, lixaad ma aadi karo sida waxbarashada waagii hore. Waxaan malaynaa dhalinyaraa tahay waagaas inaa soo gaartay. Hadda ma jiraan waxaas. Systemka EMISka ee dowladda Hirshabeelle waxaa ku jiro 148,000 oo arday. Systemka EMISka oo dowladda Hirshabeelle waxaa ku jiro oo subaxii galaas aado 148,000 oo arday. Nambar yar maaha. 5-tii sano u dambeysay oo maamulkan hadda madaxweyne Cali Guudlaawe uu hogaaminayo uu jiray, 100,000 ka badanaa iskuulka timid. Waxaan ku gaarnay waxa waaye inaan dadka awaagaraynay, inaan dadkii wacyigelinay, dadkuna inay fahmeen ardayga inuu iskuul tago inay wax ugu fiican tahay. Ardayda iskuulay tageen, waxaan kordhinay tiradii iskuulaadka, waxaan helnay macallimiin ee dowladdu mushaahar siiso oo ardayda wax barto. Taasaa waxay keentay marka inaan isla helnay goobtii, macallinkii iyo ardaygii. Alxamdulilah, waa ku najaxnay aimka iyo waxa aan hiigsanayn. Strategic planka wasaaradda iyo dhammaan Hirshabeelle u yaallo. Wasaaradda waxbarashada hiigsigeeda ugu weyn waxa waaye 5-ta sano oo soo socoto ilaa 400 iyo ka badan oo kun oo arday inay noo diiwaan gashnaadaan, qaarna noo dhigtaan iskuulaadka, qaarna ay jaamacadaha noo dhigtaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Anigoo hadalkaaga tixraacaya, arday badan baa u diiwaan gashan wasaaradda waxbarashada Hirshabelle. Kuwo badan baa ka gudbaya sanadkan dugsiga sare oo jaamacadaha u gudbaya, qaarkoodna jaamacadaha ka soo baxayaan. Taas waxay badinaysaa si haddii loo eego tirada ardayda ee suuqa soo gelaya ee haddana meel ay u shaqo tagaan aan ahayn. Ka waran ardaydaas, maxaa loo diyaariyey oo xirfado ah, maxaa shaqo abuur ah oo loo diyaarin karaa?
Kulley waddanka dhanaa shaqa yari ka jirta. Wasaaraddu waajibaadkeeda waxaa ka mid ah kaadir nadiifa, ardaya waxbarashadiisa fiican tahay, tayadiisa fiican tahay inaan soo saarno. Waxaa jira hay'ado kale oo shaqo ku leh inay shaqooyin keenaan, la hormariyo waddankii, shaqo abuur la sameeyo. Laakiin annaga waxaan u xil saarannahay waxa waaye arday eeda badan, tayo leh, aqoon leh inaan annaga halkaa soo dhigno, waana naga go'an tahay.
Qayban ka nahay as a policy marka la dhaho, qayban ka nahay dowladda. Waa rabnaa shaqo abuur waddanka, si kasta oo shaqo loo abuuri karo ayaa rabaa in shaqo loo
Doorkiina waxaa soo gelaya inaad arday xirfadlayaal soo saartaan si ay markaas suuqii hore ula qabsadaan. Marka ardayga inuu 12 sano dugsi sare fadhiyo, maxaa xirfado ah oo ugu jiro aad kusoo daraysaan manaahijtan iyo wixii suuragala?
Thank you very much. Waxaa jira barnaamij weyn oo wasaaradda waxbarashada ay ka shaqeyso oo la yiraahdo Raja Kaaba. Weliba waxaan target garaynay dumarka Soomaaliyeed.
Oo toddobaadkan la daahfura malay Hirshabelle.
Aad iyo aad. Daraad stateyada kalena waaba naga horreeyeen, annaga ugu dambeynay hadda wax daafuro. Barnaamijka Raja Kaaba barnaamij dowladda Soomaaliyeed muhiim u ah waaye. Markaan annaga ka hadalnay ka wasaaradda waxbarasho ahaan, waxaan isla garannay in dumarka Soomaaliyeed la empower gareeyo, wax la baro, inay tahay waxa ugu wanaagsan oo bulshada ay hor ugu mari karto. Raja Kaaba TVET-da ku jiro farsamooyin la baro qofka wuxuu beri ku shaqaysan lahaa, lagana harin marka wixiisa dhammaysto lala doono meeshu ka shaqayn lahaa, oo wasaaradda waxbarashada mas'uuliyaddaas qaadato. Waxaa jiro 3000 oo gabdhood oo la siiyey scholarship oo waddanka gudihiisa ah, oo la rabo in kor loogu qaado xirfadooda aqooneed, oo saddex faculty baranayo: education, oo qofkii ka soo baxo uu berri macalin noqonayo, oo isagana uu arday iyo wax soo barbaarinayo, macalimiinna oo loo baahan yahay. Baahida ugu badan oo wasaaraddu qabtan waa macalin. Number two, midwife, oo aad taqaanin Soomaaliya maanta meesha ka joogo, oo hooyo iyo dhalaan muxuu ahay MCH-da laga laayahay intooda badan. Number three waa nurse, oo iyadana caafimaadkii muhiim u ah bulshadii. Saddexdooda Hirshabelle maanta 797 arday ayaa jaamacadaha dhigta oo kulli gabdhe ah. Hadda waxaan daafurnay 7000 oo gabdhood in la baro farsamo gacan oo beri lagu raadiyna inay shaqaystaan. Waa muxuu ahay milestone fiican waaye. Waxaan uga mahad celinayaa wasaaradda waxbarashada, hidaaya tacliinta sare ee dowladda federaalka oo abaabulkaas aad uga shaqaysay.
Waa tahay, guud ahaan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa xalqadeena maanta ee Wakiil Bulsho Podcast oo marti noogu ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Saciid Xagar Camalow. Podcastiga waxaa idinla socodsiinaya anigoo Zakariya Xasan ah, waxa uuna idinkaga imaanayay Dawan Media, gaar ahaan magaalada Jowhar oo aan ku sugannahay. Nabadgelyo.